Inta qof bini aadama la hungurayn karo oo dhan inay lahayd, isaguna hadday baahiyi jirto inta baahi nin dhallinyaray qabo inuu qabay. Nebi Ibraahim qisas badana uu leeyahy, laakiin qisooyinka Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah keligii inuu mujtamac dhan ka hor yimi, isagoo qura inuu mujtamac dhan ka hor yimi. Dabeetana si uu dood u furo, dood ficliya inuu sameeyey oo ah sanamadii ay caabudi jireen mar ay dareereen buu madaxa ka guray. Wuxuu soo reebay baa la yidhaahdaa kii ugu weynaa, markaasuu seeftiina sudhay. Way soo noqdeenoo waxay yidhaahdeen ilaahyadeediya sidan u galay, ninka sidan ilaahyadeedii u galay waa daalim. Markii la iswaraystay dadkii waxay yidhaahdeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu samicnaa fata, waxaanu maqalnay nin dhallinyaro ah oo had iyo goor wax ka sheegi jiray baanu maqli jirnay. Yacnii cidda googoysay garan mayno, laakiin haddii cid uun la tuhumayo, nin dhallinyaro oo asnaamtan ka hadli jiray ayaanu garanaynaa. Waa tii la yidhi ha la keeno calaa acyuni innaas, dadka horteeda ha la keeno. Waxaa laga yaabaa dadku inay ama ku markhaati furaan, lacallahum yashhaduun, yacni inay ku markhaati furaan amaba inay soo xaadiraan oo arkaan ninkaa cuquubada ku dhacda iyo sida wax u jiraan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi iyaga ha la weydiiyo, kan ugu weynunbaaba malaa dilaya ee seefta sita. Markaa dib bay isugu noqdeenoo waxay idhaahdeen war haddii baanay isba difaaci karaynin, ilaahaan isba difaaci karayn isagu lafihiisu haddana la caabudayo. Haddana qur-aanku wuxuu tilmaamaya dib uga soo noqdo. Qisada waa taqaaniin, kama uma socdo inaan qisada ka warramo, laakiin waxaan u socdaa un erayga ah fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay tilmaameen inuu yahay wiil dhallinyaro ah ninka mujtamacan dhan iyo mabaadi'doodiiba ka hor yimi. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramay Nebiyullaahi Yuusuf. Qisada Nebiyullaahi Yuusuf waa qiso aada u cajab badan oo ka soo bilaabmaysa isagoo inan yara oo walaaladii colaadiyeen oo dabeetana ay god ku rideen, ku gebagaboobaysa isagoo Masar ka taliya oo ah ninkii wasiirkii ugu xoogga badnaa Masarba ah. Inta ka dhexle baa Ilaahay ka warramayaa atwaartuu maray ninkaa dhallinyarada ahi. Qisada tani waxay tilmaamaysaa qofku hadduu mabda' rumaysan yahay, hadduu qof mabaadi' haysta uu yahay, inaanu jabin. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka labadaasi sifo laga helo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guusha gaadhsiiyo. Waxay kaloo qisadu tilmaamaysaa qofku hadduu ahlu mabda'yay, walow dhallinyaraba ha ahaadee, inuu qudwa ummadda u noqon karo. Tusaale, waxaa qisadan ku jirtay gabadh culamaa'i taariikh ay yidhahdaan gabadh aad u qurux badan bay ahayd, oo dee ninkii meesha u sarreeyey uu qabay, oo isaguna wiil shaqaalo oo la jooga ahaa, wiil la soo iibsaday, addoonnimo loo soo iibsaday oo shaqaalo oo la jooga inay hunguraysay. Dabeetana